Soo dhawaada. Waxaa rabay inaan wax yar ka hadlo wick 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 wick. Waxaa rabay inaan wax yar ka hadlo arrimaha ku saabsan presale-ada iyo investmentyada kala duwan ee ka jira suuqan coinanka intaysan soo bixin. Horta coinanka waxay sameeyaan qaarkood waxa la dhaho fundraising. Arrimahana meesha kaliya laga barto iskuulka, barnaamijyada aan iskuulkeena uu focus ka saarayo waxaa ka mid ah, maadaama hadda suuqa uu aad u xun yahay, xaalad xun lagu jiro, BTC ay ka bixi laadahay 91, 89, 93. Meesha ugu sareysa waa 92 iyo 88, inta ugu hooseysa ay u dhexeysaa. Suuqa aad u xun yahay, haba xumaadee ma xumee, fursadaha kale soo bixi karo inaan isha ku hayno. Hadda Tensor oo kale isha lagu hayay, Grass oo kale waa la saarnaa ilaa hadda ay ardayda qaar waan arkayay. Coinanka qaar Aster oo kale hadda berit waxaa la geenayaa Coinbase ayaa la wada Aster. Laakiin arrimahan kuwa hawada soo geli doono bilaha soo socdo in aan focus ka saarno. Ardaydana focuska loo saaro, iskuulkana uu focuska u saaro. Tusaaloo kale hadda lacagahan oo kale hadday sameeyaan fundraising, waxay qabanayaan waa blockchain service, roundka ay marayaan waa round C-ga waaye. So intaysan suuq soo gelin inaan ka qayb galno, meesha keliya lagu bartano iskuulkeena plus meme coinyada. So inaan focus ka saarno meme coin aad u fara badan. Coinkaad soo socdo waa coinka la dhaho maalmahan soo socdo Rhea ama Rhea coinka ku qoranta. Meesha la soo list gareyna waa CoinList. Coinlistine waxaad ogaataan meesha keliya lagu barto Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed, waa iskuulkeena oo keliya. So the only place CoinList qaabka looga qadeeyo waa iskuulkeena, and that's why muuqaalkan hadduu soo gaaro asxaabtaada gaarsiin. So CoinList inaa horta ku takhasustaan, casharo badan waa ka sameeyey. Haddii aan tago hadda website-ka, qeybta casharada aan ka duubay waa cashirada ku jiraan presale-ada. So hadda haddaan tago presale-ada, so chapterka presale-ada website-ka haddaan tago oo hoos aan socdo, hoos aan socdo, hoos aan socdo, new coins kama rabi, waxaa rabaa presale-ada, waa kuwana. So halkan aad ka arkaysaa CoinList mujidan presale sida loo furto CoinList, SA iyo Seedify. So wax kaasa. So markee KYC waxaasoo dhan website-ka ku jiraan, weliba CoinList waa meesha keliya laga barto iskuulkeena waa. So ma jiro meelo kaleeto. So markee waxaad tegaysaan cashirka website-ka ay ku qoran tahay presale-ada, waa cashirka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad waaye, iyo kuwo kaloo fara badan, Falcon oo ku jiro, coino bilbad, presale-ada kala duwan ee hore cashir uga duubay. So coinkan wuxuu soo baxayaa hadda CoinList haddaa tagno website-ka, midna hadda lagu jiraa oo laga qayb galay, wuxuu ku egyahay maantay, taariikhda maanta uu ku egyahay. Kan markuu dhamaado Emitify waxaa ku xiga 24-ta coinkan Rhea. So dhammaantiina waxaa rajeyn doonaa inaad ka qayb gali doontaan, qof walbana uu ka faa'iideysan doono insha Allah biidni illaahi kariim. Labo, waxyaabaha iskuulkeenu ku fiican yahay ka mid tahay. Labo, coinkan wuu soo socdaa hadeertaan. So I hope inaad ka qayb gashaan intuusan hawada soo gelin. Horta intaana taas u gudbin ka hor, bull run baan ku jirnaa, bear market weli lama galin. Sababtu waxay tahay 2025 way ka duwan tahay 2022gii bear marketka la galay, because 2022gii waxaanu dhibaa dhacay, FTC baa gubatay, Mareykanka inflation baa dhacay, ETF ma jirin, SEC da la dagaalsaneed crypto, dhibaatooyin aad u fara badan baa jiray 2022gii. Muuqaal badan waa ka sameyn doonaa arrintaani, muuqaalka habeen dambaan ka sameyn doonaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Maadaama hadda cashiro badan aad duubayay ku mashquulsan lahaa, laakiin waxaad ogaataan sanadkani madaxweyne waxaa jooga pro crypto ah. SEC da waxay tahay dadka yaqaan way yaqaanaa, dadka aqoonin oo hadda crypto jecelaa jiro, ETF yaa jiro, kambaniyadii baa soo galayo, manageradii baa soo galay, asset managerskii, inflationki way ka hooseysaa 3%. Marka way ka duwan tahay tookadii hore, tookadan baa ka fiican. Labo, hadda AI baa jiro, waagaas AI ma jirin, hadda AI-dii baa dunidii qabsaday. Saddex, Aster iyo exchange madax bannaan DEX-yada hawada haysto. So Aster hadda xatir Coinbase maanta la geenaya 20-ka bisha. So already ardayda waan la wadaagay xogtaasi, waa wada sugeynay 20-ka bisha, waana berito insha Allah. Labo, AI baa hadda dunida haysto. Saddex, platformyadii way bateen, toolskii way bateen, DEX-yadii way bateen. So markee dunida sida hore maahan. So marka hadda ani waxaan leeyahay maalmahan adag maahane, bull market waalan baa soo socdo oo waxaa la arki doonaa BTC oo tagtay 200 iyo something oo cirka gashay, 1x sameysa iyo ka badan. I think 240 baa tegeysaa BTC 240. So meesha hadda ay joogto 80 80 90 sagaal waa 180, 90 haddii ku daro waa 270, adi 250 waa tegeysaa. 3x meesha hadda ay joogto waa ka tegeysaa bull runkani. Eh, bishan bisheeda kale inta la gaarin 2026 November lacaga badan cirka geli doonaan. Aster $7, $8, $9, $10 waa tegi doontaa, meelo badan ka sii dheerba inay tagtaa laga yaaba $11. Meesha hadda ay joogto 11x ay ka sameyso. Bull run waalan baa soo socdo. Sababtana waa hadda intaa idiin sheegay oo maxaa yeelay waxaad ogaataan SEC da wax ugu daran waay. SEC da crypto taageersan madaxweynihii ETF-yadii institutionadii waxaan waagii hore ma jirin. Even BTC haddaa fiirisaan treasuryga ma jirin, shirkadahan oo haysto bear marketka hore 2022 ma jirin, waxaan dhan ma jirin, waxaan dhan ma jirin, all of them ma jirin. Haddana way soo baxeen kulligooda oo xiiseynaya zaid. Of course Tesla way jirtay oo Tesla way ka hadli jirtay weligood way haysteen, laakiin sida hadda u push gareynayaan uma push gareynaya company kaloo intaasoo oo waxaa jiro oo ka faa'iidaysteen oo soo galeen oo suuqaani ka faa'iiday. Labo, waxyaabaha kaloo hadda oo suuqa soo gala waxaa ka mid ah newsyo fara badan oo lacaga badan oo daily dhaqaaqa jira ayadoo maanta suuqa xun tahay. Still kuwa badan waxaa jira hadda Forto kale fiir way dhaqaaqday 60%, Xan oo kale way dhaqaaqday, MaX Finance way dhaqaaqday, Supra sidoo kale way dhaqaaqday, Solv Protocol way dhaqaaqeen. Investment waaye oo kulligooda trade ma ahan oo portfolioha saasay tahayna suuqii dee dhaqaaqa ka jiro. Labo, projectyo badan fundraising sameynayaan. Hadda fiiri Obax oo kaleeto isha ku hayo, lacag bay raise gareeyeen. Meeqay raise gareeyeen? 37 million. Maxay yihiin? Waa CeFi. Okay, so markee Obex follow garey, waxay qabtaan fiiri, waxay qabtaan fiiri, Twitterkooda follow dheh, isticmaal ecosystemkooda, isticmaal wax walbay qabtaan fiiri, gudaha u gal. Labo, ee Kraken Exchange fundraising buu sameeyey. Maxay qabanayaan? Waxyaabo fara badan. Kraken software badan ay diyaariyeen, systemyo fara badan ay diyaariyeen. That's a good news for the market. Ethereum Foundation waxay diyaarinayaan layerska kala duwanaa, layeradii faraha badnaayeen. Afar, ecosystemyada kala duwanaa sida hadda Polygon oo kaleeto cirkay ku jiraan. Hadda Polygon baa soo kacsabo. Polygon Polymarket cirka soo geliya. Polymarket waa ogtiin dee Polygon teamkooda waaye. So marka ayadana waa dareemi kartaa. Saddex, Coinbase wuxuu soo saaray, by the way, iskuulkeena waa iskuul keliya laga barto xoogga laga saaro presale-ada. Haddaadan subscribe dhihin, nasoo follow gareynin, nagu soo biirin, maxaa sugaysaa? Website-ka haddaada saaxiibka dhigin, howl badan baa ka socota website-ka. Ardaydana halkaasay keliya wax ka baran doonaan. Only website-ka. Qof walba uu login oo dhihi doonaa, xogtiisuu gashan doonaa, emailkiisa, passwordkiisa, halkaasoo si live ah wax uga baran doonaa isagoo gurigiisa joogo, cidnada oosan u baahnayn. Qof walbana wuxuu sameyn karaa xataa si automatic website-ka iskaga diiwaangelin kartaa. You don't need inaad qof la xiriirtid. Enroll baa leedahay. Enroll markaa dhahda emailkaaga magacaada gashanaysaa, kaarkaada ku iibsan kartaa PayPal ama cryptada. Cryptada waxa ugu wanaagsan waxaa waaye waa USDT da oo kale, USDC da, USDT da ku iibsan kartaa, USDC ama inaad crypto. Anagana waa ka soo shaqeynayna. Saddex, Deblock ama Deblock oo blockchain service ah, ayakan waxay raise gareeyeen €30, 30 milyan oo lacagta oo Europeanka, waa Maraykan maahan, because waxa maal gashtay waa Speedify oo ah Qolooyinka maalgashtaan waxyaabaha Europeanka ah. So Yurubaa laga leeyahay. Number one ayakaa maalgashteen. So marka number two, CoinList. CoinList projectyadan dhan waa ka qayb galeen. Pipe 367 waa laga qayb galay. Even xataa qolka ardayda haddii la fiiriyo, Bitlayer, Public AI waan kasoo qayb galnay bilihii lasoo dhaafay. Flix sidoo kaleeto, Enso sidoo kale, Intuition Trust waa tii hadda ugu dambeysay oo xadir aan kaga hadlayno YouTube-keena. Marka anaga we are number one hadday noqoto presaleska tokenada la soo launch gareeyo suuqa intaysan imaanin. From Billbad, all of them, we are number one, the only school maanta focus gareeyo presaleska. Waad ka heleysaan casharo tixano ah oo diyaarsan. Xatir chapter dhan aan u bixinay oo presale and buying. Waxaan u bixinay presale and buying coins before the market aysan imaanin. Meeqa cashara ku jirto? Kow. Cashirku qaarkood fiiri meeqa daqiiqa soconaya: 17 minute kow, labo 7 minute fiiriya, saddex 23 minute, afar waa linkiga waayo, shan afar dheh 12 minute, shan 28 minutes, lix 30 minutes, todoba 12 minutes, sideed 23 minutes, sagaal 5 minutes, 10 waxaa waaye 9 minutes, 19 minutes, 11, 12 30 minutes, 13 7 minutes, 14 27 minutes, 15 23 minutes, 16 26 minutes, 17 12 minutes, 18 24 minutes. Oo hadda ugu dambeysay coinkii hadda ugu dambeeyey oo ahay Monad oo aan ka duubay goormee waay? Taariikhda fiiri hoos, falaartaas follow garey, open dheh. Let me see. Let me see haddii la arki karo falaarta hoos, haddii la arki karo hoos taariikhda aan ka duubo waxaa waaye, I think la arki karaa maleyna. Waa kaasaa todobada 17-da bisha, 17-da bisha coinka intaysan hawada soo gelin. Fiiri.
Ilaa $100,000 waa iibsan kartaa. Labo, Haddii hoos loo baxo, waxay ku tusinayaa coinka.
Dhegeysta. Mujeedaa 17-da bisha aruna ina arki kartaan falaartani 17-da. Mujeedaa 11 falaartaas hadda arkaysaan, 11 falaartaas hadda arkaysaan. Waa idin tusinaya falaartaas, fiiri, 11, 17, 2025-ta, 12-ka duhurnimo aan duubay. Everything update walbo soo koro saasaa loo update karaa website-ka. Intaas waa rabnaa website-ka inaan ka dhigno Netflix oo kale ay dadka kala socon karaan wax walbo soo baxo. Coinka hadda weli wuu socdaa. Markaas maxaa ka dhinay? Wax yaraa ka dhinay, saacado yar. Hadda markaas waxaa leeyahay 5 days mujida, 5 days ayaa ka harsaneed iyo fiiriya waa idin weyneyna. Waa kana 5 days waxaa ka harsaneed iyo 7 saacadood. Hadda imisaa ka harsan? Let's see coinka misl meesha coinkiyaa tegina 5 days iyo 7 saacadood isla coinkiyaa tegina. Hadda meeqaa ka harsan? Isla hadda waa refresh aa leenahay, refresh aa leenahay, refresh aa leenahay. 2 days oo dhahay 18 hours. Hadda meeqaa ka dhiman? Lami refresh. 2 days 18 hours, refresh aa weli wareegsanayo. Kor falaarta fiiri, falaarta kor fiiri. Waa sugeynaa, waa sugeynaa ilaa ka dhamaanayo. One more refresh aan dhahaa, aan joojiye, aan refresh dhaho. 18 hours fiiriya, inta yaa saacadda fiiriya. Let's see, qadka yar culus aan malaynaya. Eeway waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Let me see bal warqadkii maxaa kugu dhacay? Intaasaan dhahaa balsug. Waa sugeynaa wax yar. I think waxaan umaleynaa 2 days iyo 17 hours inay ka dhiman tahay. Sug, page kalaa ka furaa Coinbase, page kalaa ka furaa. Sug, Coinbase page kalaan ka furay intoo kaas furmaa.
Waa kana mujidin 2 days and waxaa waaye uu iisoo refresh gareeyey, waa 2 days and 18 hours mujida. Maalinkii aan dubayna meeqaa ka ninid? Waa 5 days iyo 7 hours. So basically 2 maalmood ka hor. So every cashir waa kaasa presale ah, halkaasaa lasoo gelina, halkaasaa lagala soconaya. Labo, waxyaabahan ku fiicanna anaga presaleada xoogaan saarnay ka mid tahay. Saddex, CoinList waa presaleadooda. Afar, Ethereum holderska by organizations. So marka organizationadan oo dhan muuqaalan ka samayn doonaa, Starlink iyo Ether Chain iyo Bit Digital iyo Coinbase iyo Mantle iyo maxaa ku dhaha BTC Inc iyo kulligooda muuqaalan ka samayn doonaa insha Allah, iyo habkay u kala haystaan iyo saameynta Ethereum ay ku leeyihiin. Waa institutionada hadda ugu waaweyn Ethereum haysto. These are the top 10 ugu badan Ethereum haysto. Muuqaalna waa ka samayn doonaa insha Allah. Ardayda ee leaderska soo xasuusiya, muuqaal ardayda waa uga sameynaya. Kadibna waxaan sameynayaa arrimaha YouTube-ka dadka nagu xiran, bulshaweynta alag dadka nagu xiran inay inside iyo outside schoolka arkaan waxyaaba badan ay la socdaan, special hadda website-ka ku guuleysanay in ardayda ay a lot of things arki doonaan insha Allah, a lot of presale iyo a lot of cashiro inaan ku guuleysanay dadka la socon doonaan. Sidoo kaleeto investment waa waxaan dhan: rose investment, Fed investment, VC investment, long term investment, long term investment, long term investment. Kulligood long term investment ku jirna lacagahan oo dhan, wax short term ah meeshaas kuma muuqdo. Afar, coinaka maanta ugu dhaqaaqi badnaay hadday noqoto launch crashada. Saddex, ha laga qayb galo lacag walbo presale ah. Suuqa waxaa dhici doono bull run waalan oo BTC waxay tagi doontaa meesha hadda ay joogto 1x inay ka sameyso, ugu yaraan ay tagto 2 trillion iska dheh. 1x hadday tagto 4 trillion waay. Kaalinta saddexaad inay gasho ee noqoto assetka ugu qiimaha badan dunida ee ku jira kaalinta saddexaad. Bear market lama gelin. Anigoo Ustaad Cabdallah ku dhahayo, bear market lama gelin. BTC haddaysan saddexaad tagin, waxay tegi doontaa labaad. Maalmahan yaryaroo iska xun waxba yaysan indhaha ku sirin. Waxaa soo socoto wax la dhaho the Fed meeting. The Fed meeting aa soo socoto oo meetingkoodu waa December 10. December 10 yaysan ha ka hor dhicin. December 10 waa lasii jari doonaa, bull run waa lana dhici doono. World Cupkina wuu soo socdaa Mareykanka 2025. World Cup 2025 Mareykan wuu soo socdaa. World Cup 2025 Mareykan wuu soo socdaa. Waa ujeediin World Cup 2025 ama World Cup 6 20 Mareykanka ka dhici doonaa. 2026 wuu soo socdaa, is coming to America. So markee June ilaa June uu dhici doonaa. So markee waxaa ku dhahay haseegin dowladda Mareykanka lacaga badan bay jari doontaa, interest rate badan bay jari doontaa, karkaraan dhici doono. World Cupkana taariikh buu sameyn doonaa, Mareykanna xiiso yeelan doonaa, waqti xiiso leh oo qurux badan. Suuqaana cirku geli doonaa, interest ratekana waa la jari doonaa. Waqti macaan baa soo socdo. Iskuulkan waa ka shaqeynay. Iskuulka wuxuu isku diyaarinaya bull run waalan. Haddaada weli kasoo mid noqonin, join us. Haddii aad rabtid kalaasyada VIP da, nambarka la xiriir. Ayno waa ka saaray, howl kalaa ka socota qaybtaasi. Haddaa u baahan tahay, tiimka la xiriir, wac, ayakaa kugu daray. Asalaamu calaykum.